Ma laga yaabaayo arrinkaa ma ka wada hadasheen?
Inaadan anigu nin dadka wax weydiiye ma yihi. Xisbiga dhexdiisaan maalinta deegaankayga wax ku dhacaan iyo Somalilandba 9 qof ka diraya, golaha dhexaan diraya, xogayaashaan diraya, afhayeenadaan diraya. Nin wax dira baana hogaamiyaana. Aniga laftigayguna dee tiyo siyaasadaysan baan ka hadlaya, aanan ciidagalaba odhan ayaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee masalaha jooga in dhibtaa loo geysto waajib kuma aha. Marka aniga iyo 10 qof oo kalea mar wada hadlaya hadday xaafadda iyada noqoto.
Laakiin Masalaha laakiin aduu degan tahay oo degaankaaga u hadlayso waa la garanaya. Xusbigana waxaa loo baahan yahay dowladnimo in lagu dhaqmo. Saad isku adkeyn doontaa?
Deegaankaygu Somaliland bay ka mid yihiin, xisbigana Somaliland baa leh.
Dee haddaad Somaliland ba ka wada hadlayno, arrimaha Somaliland kula difayn, markaa taa deegaanka halkaa ku degan maxaa saa loogu dhibaateynaya?
Dee waxaan ku idhi wixii Boorama ka dhaca waxaa lagu qodobkii xisbigaa lagu ayaa lagu dabaqayaa. Wixii ka dhaca Caynaba xisbigaa lagu dabaqaya, in xashaa Habar Jeclaa loo odhan maayo. Wixii ka dhaca Gabiley xisbigaa lagu dabaqaya, waa qalad, Gabiley gobolkay ka mid tahay, deegaankayguna Somaliland buu ka mid yahay, ha khaldami.
Laakiin yaa ku hayn doona kuleeyahay, cidda ku hayn doonta waayo. Anigu waxaa ila tahay Liibaanow inaad mashruuca ku degdegtay. Waay mashruuca xilli laguu baahan yahay, xilli adoo baahan tahay baa jirta. Imika baahi lacageedna kuma hayso, baahi shaqana kuma hayso. Xilliga laguu baahnaa, xilligu ololuhu bilaabmo, meel fiican oo maxaan ku dhahdaa lagu
Anigu sideedaba dadka last minute dotcom kaa meeyi, dadka geedka abqaala baana oo la colbaabanay siyaasadda minidka u dambeeya, dadka wejiga soo hor istaaga. Anigu mulkiilayaashaana, markaa mulkiili wadanina waanay, mulkiilaha kaahna waa noqonaya.
Waay.
Haddaanan meel mulkiile ka ahayna maba fadhii karo, dabeecaddaasaan leeyahay, dadku ay fahmaan.
Waay Liibaanow, su'aal kale halkaan dhex mariye, xisbiga Kaah wuxuu taabacsan yahay xukuumaddu inay si wanaagsan u shaqaynayso, afartan baax ku jirto, si wanaagsan ay wax u wado howlaha xukuumadda, inay 100% ay taabacsan yihiin oo iyaga laftigoodu ay kula shaqaynayaan oo si wanaagsan ay wax u wado. Aragtida xisbiga ma qaadanaysa maadaama xisbiga laftigiisu taabacsan yahay xukuumaddu inay si wanaagsan wax u wado 100%?
Una macaarid
Wax maanta ka xun u kaadi, wax maanta ka qaldana aanay jirin, kula shaqaynaysa aragtida xisbiga ma ka qabtaa taas?
Horta aragtida xisbiga anaa ka mid a, dee inaad weydiiso weeye. Aragtida xisbiga waxa weeye qarankan waa la burburiyey, labadii nin ee hore midna kursiga ku fadhiyey midna doonayey baa shacbiga madaxa isu geliyey. Dagaal culus baa dhacay, 2000 oo wiil bay naga dhintay, qalalaasuu dalku galay. Dagaal kalaa ka bilaabmo xukuumadani ay keentay gobolka Salal iyo Awdal. Sidaa daraaddeed haddaanu xisbi ahaan qayladii qayladan ku darno, dee dalkuu gariiri laa oo xisbi ahaan loogu daro. Ashkhaasaad hadlaysaa way jirtaa, meelo la dhaliilaana way jiraan, laakiin qarankaa loo turayey. Musharaxa iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi waxay intuba u turayeen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yani buuqa iyo sawaxanka yaalaan mid kale lagu darin, wax walbana waqtigeedii lala sugo. Hase ahaatee dowladdu hadduunbay kala degtay, colaaduuna aad moodaa inay sidii hore soo dhaamayaan oo iminka dhimasho lagama soo sheegin wiigan gobolkii Awdal. Marka in la hadlaa iminka waa waajib, laakiin tudhaale iyo lexjecla qaranka laga qabo.
Laakiinse weli Afartan bixii way ku jirtaa buu yidhi, afartan bax inaad ka warsugto ma kula socotaa?
Afartan baxa dowladdu way ku jirto. Dowladdu waxay fadhiday de sanad iyo dhowr bilood, 6 bilood meelaha. Marka dee in intaa la siiyo dalkii burburay waa qaranka la siinaya, ma aha Cabdiraxmaan. Marka qaranka xaqu leh in tudhaale loo tudho. Marka waa sababaha lexjeclada leenu ku dooranay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi.
Hadalka ida alla ninka sano, alla ninka sano sheegay. Ina Xaashi hadduu ku ogyahay caanu kuu dul shubi lahaaye. Ina Xaashi imika qolada dowladda, Liibanow, shaqaala ugu jira, waxaa ugu jira guddiyaa ugu jira, waxaa ugu jira dad reerkooda uu shaqaale ka siiyey baa ugu jira. Adigu waxaa tahay nin Garxaj soo ciidagalaa, 80% ciidagalihii shaqaalaha iyo dadkii shaqaynayay waa la yaryareeyey, iyadoo dad cusub lasoo gelgelinayo. Isagoo cidda ku baanaysa ee shaqadan ku dhex jirta waa ina Xaashi. Isagoo madaxweyne ahayn maanta ayuu reerkoodii meel kasta ilaa airportka shaqaale uga sameeyey. Adigoo maxaafida oo dowladdaad shalay keentayna wax alla waxay ku qabatay ma jirto. Sidaad la socontaa ninka madaxweyne mana doonaya dadkiisina meel geystay, sidaad la socon doontaa?
Warkaa ma hayno. Maxamed Xaashi reerkooda meel walba geeyey. Habar Jeclo shaqaalaha waa reeraha ugu yar, adaaba kaga badan oo deegaankaaga kaga badan. Markaa warkaa ma hayno. Dowladda imika waa laga yaabaa inay dad guryo ku qorto oo ay badiso, taa waad i odhan kartaa, laakiin warkaa ma hayno.
Waay, su'aal kale.
Isagu miyuuna ahayn ninkii?
Salaamaya Nabiila, wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Caaqilka iyo asxaabtoo dhanna waan salaamayaa. Markaa ma cid ba iga horeysa?
Ku soco maya, ku soco.
Caaqilka su-aala la weydiinayey mar labaad baan salaamayaa caaqilka. Su-aal baan muncaaradka ahaydna may kala miirmin oo waa tii maad aragtay Kulmiyana yar sikalaysnaa. Xusbiga Kaah la yidhaahdaana marka horeba isbahaysi buu haayo, dee baraanji Waddani ka mid ah ayaan anigu u aqaanaa. Waddani xusbigii la odhan jiray ee uu Liibaan ka midka ahaa ee uu tiirarka ugu waaweyn ka midka ahaa ee madaxweynihiisiina Liibaan in dhaweyd waa kii kasoo maqnaa. Caaqilku waa reer Hargeysa oo deegaanada Cidagale wixii wanaaga ee uu keena annaguna waanu heli lahaynuun, laakiin may noqonin oo dowladdiisii Liibaan ma wato. Liibaan muxuu noo sugi waayey intaanu xusbigii Kulmiye, maadaama aanu isku dananahay oo uu caaqil guud ahaa oo reer Hargeysa ah, miyuu Kulmiye nala eego? Haddaanu weyno aanu Waddani wanaajisano oo wixii ka xun, ileen waxaanu nahay shacbiyad muwaadiniina oo wax bedeli kara, wax hagaajin kara, meel walba geli kara. Muxuu noola geli waayey Kulmiye haddii waxba ka hagaagi waayaan Waddani? Mise caaqilku wuxuu u tegey Kaah in mar labaad laga wasteeyo Waddani iyo madaxweyne Ciro oona ka baxay?
Wadani waxaanan kuula tegayn dadkii soo dhistay baan ahaa. Marka adigu haddaad faa'iido dee ku qabto, adigu ahlan wasahlan, albaabku wuu kuu furan yahay, waad garanaysaa xafiiska Xirsi. Laakiin de anigu waan soo qalan jabiyey oo dadkii kasoo qalan jabiyey dhistay ee sameeyey baan ka mid ahaa. Marka dee waalida ninkii soo maraa laga wareysta. Haddaad weliga weydiinayso dee waan kuu sheegay. Haddaad ku qanacsantahayna dee waa intaynu dalka iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhisanay. Laakiin anagu waxaanu adiga iyo inta kaleba ugu baaqaynaa inay isbedelka ka qayb qaataan, Maxamed Xaashi yimaadaan. Xisbiga Kulmiyana warkiisa waan hayaa. Dowladdu waxay go-aan ku gaadhay inaanay u dhaafin kooxdan gacanta ku haysata. Nihaayadana waanu soo helnay waxyaalaha go-aankaanu ku qaadanay ka mid tahay. Dadkii deegaankuna uma soo jeedaan. Marka Liibaan iyo Buuni dee ma aha mid ay dhicin karaan xisbi beeshiisii ay ka fadhidaa ama ka jiiftaa, ilaa kii loo sharaxaya jaamacadaha iska dhigaya. Marka arrintaas iyadu waxaynu iska noqotuun dee hadal meel waaye.
Haa, iyo waay halkaan mid kale ka dhex mariye caqligiin, haddii xisbigii Kulmiye golahiisii dhexe si wanaagsan u qabsoomo, tiimkii Muuse Biixi amba garabkii Muuse Biixi Saajin Samaroon iyo lagu soo dhiso halka Arabkii iyo qolooyinkii Subeer la guddoomiyihii qaataan, Garxajkii laftigiisa guddoomiyeyaasha dee mid ka mid ay leeyihiin, iyaga laftigoodu dee xidig dee kor u dallacaan. Halkaasi waa jeegaan adag, waa challenge adag. Samaroon, Subeer Awal midaysan iyo Samaroon oo dee madaxweyne, musharax madaxweyne heshay oo baryahanba dee tabasho qabtay oo dee waddanka inaan loo sinayn qabtay oo waddanka dee inay saaq dee meesha iska ku dul maamulanayo dee u qabtay, oo maanta marka la yidhaha madaxweynihiina wakaase doorta, hal dabalabay dee ugu odaynayaan. Subeer Awal oo dee isna udub dhexaadkiiyo laba Garxajis qayb ka mid ah, halkaas waa adkaatay. Arab oo dhammaystiran waa challenge adag. Ma isleedahay Liibano waad soo bayri doontaa haddii ay taasi dhacdo? Ma isleedahay maadaama dee Xaashi laftigiisu dee challenge uu ku adkaanayo, Liibano guuldarrada ka soo cararo xagga guusha u carar, ma is oran doontaa xagga dee roobku ka daaya amba naqa, ma isleedahay xaggaa u carar amba dee ka diga rogo, ma isleedahay haddii ay bahashaasi dhacdo? Xagga kale laftigeeda dee heshiisyadaadii amba bugaagtaadii ma dhex marsan kartaa, maadaama dee wixii aad dee Kaha ku tagtay dee heshiisyooyin heshiisyada laftigeeda xaggan kale laftigeeda dee waa lala eegi karaa wixii heshiisya u baahan yihiin reerku iyo wixii dee deegaan ahaanba dee xaggan kale Kulmiye laftigiisa dee xagga guusha iyadoo la eegayo dee heshiisyada laftigooda waa la marsan karaa.
Isleeyahay Liibaan oo xaggan kale laftigeeda u diga rogo, inkastood ka degdegtay bay ila tahay. Waay, mise waad iskaga sii adkaysan doontaa ka hadaada?
Horta reer hebel iyo reer hebel waa waxaanu bedelayno qaranka, waxaanu kusoo celinaynaa sababtii xisaabta loo dhistay. Reerahoo dhanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga u baahan una yeedhaya, wayna ku jiraan, waana la ballaadhinayaa oo wax waliba waktigooda iyo goobtooda ay leeyihiin. Marka nidaamkan ah habar hebleeyo habar hebleeyo, waxaanu leenahay aragti, waxaanu leenahay dhalinyaro shaqaysa, waxaanu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay baahiyihiina nooga warrama.
Caaqil, hadda miyaad ilowday in Xaashi laftigiisu inuu Jibriil Abokor iyo Subeer wal deedeeyey uu reer ahaan wax ku deedeeyey? Taa laftigeedu kama marna dee siyaasadda.
Maya, gobollou tegey oo uu gudoomiyuhu la hadlayay gobolka Gabiiley oo cod badan yaallo.
Waxaan ku
Gudoomiyuhu markaa gobol buu tegey. Arrintu qabiil may ahayn, waxay ahaayeen siyaasiyiin iyo rag soo shaqeeyey iyo gobollo iyo deegaano. Marka de kolba waa dhinaca idinku u dhigtaan.
Waay, waa bal ku soo Marka waxaa laga yaabaa inaad kusii adkaysato ka hadaadaas oo meel kale u
Su'aal buu weydiin karaa caaqil.
Nebigu war degdegaan idiin sheegaya.
dhaqdhaqaaqo. In yar su-aashii weriga mu
Guurba meelaan galay kama guurin, waan la qoysta, halkaan galaan ku qoysta.
Xisbiyada ma naga erdaysaa inaad xisbina dooni mayne.
Waay, waa masiida xayda
Hablood waxaa ku dhacaa oo kolba diyaaradaha leerka usoo baktiisanaya, bal iiban arkaa ka wardoon.
Radii Israa'iil oo howla wadwado waxay ka qaadaysaa Cabdiraxmaan bay qaadaysaa oo geynaysaa meeshii.
Manaaska dhakadiisa leerka walba mid baa leerka soo baktiisanayse.
Waa shay, waa safaaradda yareeda Israa'iil un weeye hawsheeda.
Waa manaxayda farax waad yara marqaantay.
Oo la baqanaya habeenkii.
Wallaahi maaha.
Hee.
Wallaahi maaha, waxaan idiin sheegay waa leeftee badhab imkaasaan arkaya baan kuli dee kolba mid baa leerka soo baktiisanayso. Waxaan ku yidhi naaska dhakadiisa, weliba naaska xaggan dee.
Haye, ka bari mase ka galbeed?
Waxaan ku yidhi ka bari dee, ka bariye.
Bari.
Maaragtay dadku way fuulaan, maaragtay loo dalxiis taga dee.
Haa.
Kaasi kol waxaan ku yidhi iminka mala waa malaa shan diyaarood baa iminka waxaan ku yidhi leerka soo baqsay, waana noocan helicopterkaa dee.
Haa, waay.
Markaa filigaasna fahmi waaye.
Su'aal buu weydiin karaa, su'aal buu weydiin karaa inaad
Aragtaan fiidiyow ka duuba.
Buu weydiin karaa allahan ku socdaa mise qof iga horeeya? Oo waxa weeyaan marka horena ku taagnaa ama dhabarka waxa weeyaan reer weyn oo la dhaho Garxaj ay dhabarka kaa soo riixayeen oo aad ku tiirsanayd. Iminka bal oran karaa reerkii waad kala jebisay, waxa weeyaan Habar Yoonisna dhinac baad u maagtaa, Ciidagalana waad soo dhawaysataa.
Aniga Habar Yoonis labaduba waa aniga.
Foostuu riixaya.
Wax la kala riixo iyo wax la kala durkiyo ma laha, sakaaran laba tuloo la kala qalo ma laha. Marka halka waxba kuma dhex jiraan. Ee xisbiyada aynu iska wareysano, kuwaas waa qabiil iyo reere.
Waay, dee horta cid la fogeynaya cid la soo dhaweynaya midna mayna arkeyni. Dee doodunba meesha ka socotay. Markaa sheekadana inaga yara hagaajiya. Ninkaa Xayd oo Faaraxna wuu yara marqaamo amalaa mac buu cunay. Macda maxaa kuu dheeraa Xayd oo Faaraxow? Macda waxbaa u dheeraa caawa.
Ayaa nadiilo inaan rahay dacaadin, wallahi wax dhib idiin sheegaya, wallahi been baa haystaan idinku ciyaal baa haystaan warkaan idiin sheegaye dalkii waa
Maxaa aragtay markaa wax leer bixinaya?
Baan ku yidhi, leerkay soo baktiisanayaan baan ku yidhi, masay soo degayaan baan ku yidhi.
Dhulka may degayaan ba way fadhiisanayaan mise
Way soo degayaan baan.
Wadadii xidhnayd maana intaasi malaa qaadku muu soo gaadhin dhowr cishe baarixigii waa cunteen eedaniya.
Teedii. Wadadu waa teedii dhinaca soo dabashtaa.
Anaa
Aan maku sheegnaa dhinacaas iyo
Armay halkaa u kaadiya halaaqi.
Dhinacaas way waalayihin dadkan. Waar xisbiga hooyadii baa la wasaana, xisbina dooni mayne, waxaan ka hadlaynaa mala dalkii waa la soo gala.
Waay, maya, waa dhici kartaa meesha inoo ilaaliyo, warkiina ma jirte.
Macdanta yar yaa laydinka dul guranaysa xaaqa weeraashada buuraha. Meesha yar toosh qaata habeenkii gaarka haya.
Oo liiba oo Nabi ina ka hadlaya ma Isxaaq ba?
Haye.
Ah, dee meel Joogo haddii Somaliland uu lacag ku helayo inuu iska qaadaan balaha.
Ilaahay baa u saaran midarkii. Waay, horta aan topigeena hore ku soconay, teenii siyaasadaynu soo noqonaynaa. Ayaamaha dhow dee waxbaa kala miirdilaacaya. In dhowna ma garanaysaa, maalin dhowna wax weyn baa soo socda, ma maqli jirtay? Xisbiga Kulmiye horta wax weyn baa ka soo socda oo ninkiina cidin guddoomiyaa loo ballan qaaday saan maqlay. Ninkiina Kaahin waan kaaga tegayaa meeshii buu yidhi. Odaygiina Kaahin wuu haneeyeyba, isagoo dabada taagan buu meeshiiba haneeyey. Mujaahid baanoo masaajidkaan iska gelayaa buu yidhi. Ummaddana u shaqeeya dalkiiyo dadkaba. Waxaan waa wixii aan u soo halgamay inuu yidhi odaygii. Maantana inaad ummadda dee aan reer Somalilandna ku soo dhaweeyo. Intii aan idiin soo shaqayn karaya waa idiin soo shaqeeyey. Inta hadhayna dhammaystira. Marka odaygiina mujaahidkiina si wanaagsan buu arrintii u soo dhigay baan maqlay. Ninkiina cidin laftigiisuna rajo wanaagsan buu leeyahay. Qoladii reer wadaniye ina cidin u yeedhanayseen habuul baa ku dumay baan u malaynayaa. Waay, ina Xaashi laftigiisu heshiisuu la galay beri dhaweyto. Ulahaa ii kaalay halkaa laftigeedu la fullaqay ninkaasina. Ninkiina Xaashi horta dee inkaar baa ku dhacdayoo halkuu u cararaba wuu ku jabayaa uun sidii magaranaysa qoladii Arab uu gaga baxay ballankii. Xaggaa hadduu cararo Jibriil Abukorna uusun baa odhanaya soo kan Kulmiye. Qoladii Ciise Muusena waa kan dee magaranaysa loo ballan qaadayba. Maalintii dhowtay xisbiga Waddani ka soo cadhootay. Ina Kaahin baa yidhi soo dhawaada, waa kan guddoomiyihii la wareega. Markaa halkaasi way yara adkaatay. Markaa waynu eegnaa ayaamaha soo socda rajada. Xaggaa Samaroontina waa laga soo afxidhayo. Dee imika malaha Ciisun baa u hadhayba. Waa bal Ciisunka haysa baan leeyana xiishi. Ciise iyo Ciidagalun baa ku hadhayna xaasho. Waay, intaana intaasaan kaga tegaya.
Haa, lasoo xidhay baa tidhi.
Yaa.
Nabiilow, xaggaa ku celi, Samaroon yaa soo xidhay? Maxaad joogtanaya? Habar Cafaan baa joogta, xisbigana iyadaas kale, ma fahantay? Meelo u socotana male hadduu Ilaahay idmaayo.
Halkee bay leedahay, halkee?
Kaahde.
Waay, Habar Carfaantu maxay ahayd? War Samaroon baanu ka hadlaynaa, adiguna Jufayro hoosaad noo sheegaysa. Anaguna
Adiguba dee jifo adiguba dee jifo hoosaad noo sheegaysaa adiguba.
Samaroon laangaab maaha, waa Dee muranka inaga daayo.
Maxaad sheeganaysay? Isxaaq Carriyo waxbaa sheeganaysay waxaas markaa jifo.
Horta Samaroon jufo yar maaha, waa qabiil weyn oo ballaaran.
War Odoo inaadeer meelaha ka mudaharaado meesha reerka waa lagala hadho, reerkii madaxweyne musharax madaxweyne u taagan yihiin. Meelaha dhagaxa guro ku-xigeen baanu yaacaynayay meelaha ka dheh. Soo kii idiin sheegayay shalay tolo madaxweyne ku-xigeenkii hore idi lahaa maqaarsaar kama duwana madaxweyne ku-xigeenku. Reerunbaa daba taagnaanaysa, aad u shaqaynaysa. War hortoo ummadda ka dhex baxoo madaxweyne caadiya soo dhista. Alla idi qaadmiyaa la tidhaa. Waa
Dee waxay cadhadu taageerayaasha xisbiga kaamaad qolka ka dareerinaysaa dee.
Maya, maya, waa la yaabo. Maya, xisbigii ka ah.
Dee taageerayaashayda ha dareerin. Nin wuxuu ahaa gobolka Awdala.
Inan baa ku hadhay, inankaasaa ku hadhay, inankaas.
Dee waa Kaah. Warmaya, malaayiin baanu ku leenoo, xisbigu meel wanaagsan buu ka marayaa oo rajo wanaagsan baanu ka qabnaa halkaase. Baasho halkan maaha nebiile, waa gudahee. Taageerayaasha xisbiga Kaahna noo daaya. Dadka kalena waxaan leeyahay walaalayaal, dad walaalaa baynu nahay, waxayna mideeya, waxayna na kala qaybiyo, waxayna mideeyaa ka wanaagsan. Shacbiga jamhuuriyadoo dhan baynu nahay. Axsaabtana waxaynu u dhisanay oo aynu ku faannaa sanad walba in madaxweyne la bedelo oo ay adduunyadu inagu faantaa, la yidhaha shan madaxweyne is soo bedelay, lix madaxweyne is bedelay. Saakana toddobun baynu kaga dhigaynaa. Wadankuna isbedel buu u baahayay, saa la wada socotaan. Xisbiga Kulmiyana isagii baaba murmayo oo is haysto, labadii nin ee 70-ka sano saaxiibka ahaabaa isku haysta, halkaasi uu iska dumay. Dadka waxaynu leenahay Kulmiyo waynu soo aragnay, Wadanina saaka waynu aragnaa. Dee halkana tijaabo u baahan, wixii cusubna caalamkaa jecel. Waan ka baxay.
Aad iyo
Liibaanow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Soo dhawow.
Dee habar hay tuurin, marba waad i tuurtaaye.
Siida.
Islaanta ciidaganaan ahay, Liibaan baan weydiinaya su-aale, please.
Cidi kumay tuurin, khadka ka xumaada laga yaaba, anagu dadka ma tuurnay.
Okay. Liibaanow, Eedda, waxaan soo dhisnay xusbigii Wadani. Anigoo u hadlaya qof walba qabiilkiisu dee saaran yahay, anoo Ciidagalo u hadlaya. Okay, niman Ciidagalo waxaa jiray xusbiga lacag badan dee elegy fara badan iyo dhaqaalo badanba ka galay. Waxa weeyaan intaasoo dowladood ay soo doortana Ciidagale Salaxley, Salaxley macal wada looma samo, waxna looma qaban. Okay, xusbigeeni shalay aad soo dooratay Wadani, gudoomiye waa layga diiday. Macal gudoomiye kuma lihi, waxna kuma lihi, macal waashimaan laygama siin Hargeysa. Intaasoo dowladood ay soo doortay anigoo deegaan ule Hargeysa. Okay, marka haddana in Xaashi dee waxaa la yiri war la qabaa xiise male, Ciidagaloo ma socdo. Anuun weliga xusbi ololayn baan rabaa hadda inaan tago Hargeysa. Marka ololayaasha aan elejigayga dhan ku bixiyo Ciidagale inaanu xusbiba u codaynba ilaa nala siiyo gudoomiye xusbi. Anoo Ciidagalaa leh, Ciidagale xusbi dambuu ugu ridayo macal islaanta adhiga la joogta. Waxaan leeyahay qof aa ugu ridi kartaan male. Salaxley baan leyno berkad noomlay qodin ina bixin intuu haystay wadankiisa Gabiley ilaa wuxuu isku xidh Arab siyo. Hadda xus marka wada green buu ka dhigay nin walba dhulkiisa intuu haysto. Marka annaga saddexdii xusbiba haddaananu meelba haysan, odaygayga hangoolka watayna banaanka loo tuuray oo lii retired baate. Ciidagalana maanta waxaan leeyahay tashada, macalka adhiga la jooga, macalka qurba jooga, adduunku isma saarnee. Hargeysa inagaa lahayno geelina ka cabi jiro laynagu wadayo maantana dad baa sheegtay.
Haye, Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.